Xusuusnow laba shay: go'aan ha qaadan marka aad caraysan tahay, balane ha qaadin kolka aad faraxsan tahay. Ixtiraam dadka, muhiimna sii hadalkooda si lagu jeclaado. Marka aad qalad samayso, waa markaad og tahay inaad dhab ahaantii iskuday samaynayso. Waxaan bartay in farqi weyn u dhexeeyo tijaabinta badan iyo ka quusashada. Noloshu aad ayay u gaaban tahay ee wakhtigaaga la dhammayso saaxiibo diinta jecel oo ku waaniya ma kasta. Noqo qof cafis badan oon calool ku sid lahayn. Caradu waa dareen, ka dhigo afkaaga in uu ka shaqo badnaado maskaxda. Yeelo saaxiib iyo asxaab, laakiin ha hilmaamin dadkii adduunkan ku keenay oo ku soo saaray. Xusuusnow in ay ku sugayso in aad dad koriso, tababarto, heerna gaarsiiso. Xiriiri qaraabada, xaq dhowr deriska, xushmee dadka. Ha ka shalayn wax kol hore kaa qusliyey. Cadka hiba oo kugu jidho hamanka hoostiisa isagoon calooshada tegin ma aha calafkaaga. Waxaan bartay in furaha khasaaraddu uu yahay in qofku uu isku dayo inuu raaligeliyo cid kasta. Waajibkaaga u gud sidii Ilaahay raali ka yahay. Waxaad qaban kartid haddii aad ku ekaatid, marnaba dhaafi maysid waxaad tahay. Kalsooni buuxda ku qab in uusan qofna hoos kuu dhigi karin aanan adiga ahayn. Duulista diyaaradda waxaa ugu adag marka dhulka laga kicinayo. Haddii ay ku soo mari weydo jaanis guul aad ku gaartid, samayso mid aad ku gaartid. Haddii aad u oggolaatid dadka kale in ay maamulaan fakarkaaga iyo go'aamadaada, haddaba waxaa tahay qof laga roon yahay. Samayso wakhti aad naftaada ku raaligeliso oo u sheeg inay tahay mid wanaagsan, wax kastana qaban karta. Ku noolow kalsooni nafeed, ogowna in dhib kastoo ku soo wajahda ku dhaafayso oo aanay waxba ku yeelayn inaad wax ka barato uun mooyaane. Hooyadu waa goob waxbarasho, dadka ay soo saartana ayaaha dambe ayay dadka hoggaamiyaan. Muhiim maahan in ay dadku ku qancaan waxa aad sheegaysid, keliya dheh waxa aad filaysid in ay sax yihiin. Mugdiga adduunka oo dhan ma qarin karo hal xaboo shamaca oo shidan. Maalin kasta in aad qabatid waxa aad qaban kartid waa astaamaha guusha lagu garto. Wax kasta aad qabanaysid ha noqdo wax aad ku qanacsan tahay. Daacadnimo dhabtaa uma baahna adayn. Ogow mar kasta ifka waxaa jooga qof kaa liita xaalka aad ku jirta, marka Ilaahay xamdi adiga oo dhoola caddaynaya. Ha noqon qof afka keliya wax ka sheega kana go'aamiya, laakiin ha wada socdaan go'aankaaga iyo waxqabadkaagu. Dadka kale in aad u sheegtid dhibaatooyinkaaga waxba kama faa'iidaysid, arrinkaaga Ilaahay u dhiibo lana aamus. Khaladku mar kasta uu bato, guul waa kuu dhowdahay, maxaa yeelay khalad kasta cashar buu kuu yahay. Qof tabar daran ha isku dayin inaad dhoola tustid awooddaada, sidoo kale farxadaada ka ilaali qof murugaysan hortiis. Ilaali dadka kale dareenkooda sida aad u jeceshahay kaaga in la dhowro. Noqo qof leh samir iyo dhabar adeyg ku waajihi kara duruufaha ka hor timaada noloshiisa. Noqo qof samaysta farxadda ee ha noqon qof ay farxadu samayso. Sirtaada oo aad qarsatid waa arrinkaaga oo gacantaada kugu jira. Arrin kasta oo kugu timaada go'aan ka qaado, weligaana iska ilaali ka noqnoqodka. Joogtee xamaasadaada nafeed adigoo dib u jaleecaya guulahaaga aad gaartay. Ha isdhiibin markaad la kulanto dhibaato ee u qaado inay tahay uun wax ku xoojinaya, waayo guul kasta dhibaataa kaa xigta, ha yaraato ama se ha weynaato. Haddii aad doonaysid in uu Ilaahay qariyo ceebtaada, fadlan ilaali dadka kale ceebahooda. Dadku cid wax u bilowda ayay leeyihiin, adigu bilow, cid kula dhammaysa waayi maysidii. Guushu kama timaado wax aad marmar keliya qabato, waxay ka timaadaa wax aad si joogto ah u qabato. Dadaal ilaa inta kuwa ku neceb ay ku odhanayaan na shaqaalaysii. Weligaa beddeli maysid noloshaada ilaa aad ka beddelayso waxa aad maalin kasta samayso. Sirta guushaadu waxay ku jirtaa hawl maalmeedkaaga. Si aad xaqiiqadaada u baddasho, waa in aad baddashaa habfikirkaaga. Si aad u guulaysato damacaaga guushu, waa in uu ka weynaadaa ka cabsashada guuldarrada. Dadka qaar way ku riyoodaan oo keliya guusha, kuwo kalena way kacaan oo way gaadhaan. Haddii aad rumaysato shakiga ku jira maskaxdaada, gaadhi maysid riyooyinka ku jira qalbigaaga. Ha sugin inta dareennadaadu isbeddelayaan si aad ficil u samayso, ficil samee, dareennadaadu way isbeddeli doonaan. Haddii aad sii wado inaad u fikirto sidii aad badanaa u fikiri jirtay, waxaad sii wadi doontaa in aad hesho waxaad badanaa heli jirtay. Weligaa ha qaban bari wax aad maanta qaban karto. Ma tihid natiijada duruufahaaga ee waxaa tahay natiijada go'aamadaada. Weligaa ha quusan, waxyaabaha fiican wakhti bay qaataan, samir yeelo. Guuldarradu maaha cagsiga guusha, balse waa qayb ka mid ah guusha. Qofka keliya ee ay tahay in aad isku daydo inaad ka fiicnaato waa qofkii aad shalay ahayd. Ka taxadar cilmiga beenta ah, wuxuu ka khatar badan yahay jaahilnimada. Markaad indhahaaga furto, sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada furto. Carabku malaha lafo, balse wuxuu jebin karaa qalbi, sidaa daraaddeed ka taxadar erayadaada. Qofna aad ha ugu tiirsanaan adduunyadan, sababtoo ah xataa hadhkaaga ayaa kaa hadhaya markaad mugdi ku jirto.
Wax kasta waa macquul haddii aad aaminsan tahay. Farxaddu waxay kaa dhigaysaa mid wanaagsan oo la jeclaysto. Isku day inaad weligaa faraxsanaatid. Sirta hore u socodku waa in aad bilowdo. Naxariistu waa luuqada ay maqli karaan dhagooluhu, indhoolayaashuna ay arki karaan. Weligaa kuma noolaanaysid nolol farxad leh haddii aad ka walwalaysid waxa ay dad kale kaa aaminsan yihiin. Si kaste oo dadaalkaaga u liito, marnaba mirihiisa eber ma noqdaan. Haddii ay dadku wax kaa sheegaan sidii inay ku garanayaan, ha dareemin xumaan. Xasuuso, eeyuhu waxay kiciyaan qofka aysan garanayn. Markay noloshu ku siiso boqolaal sababood oo aad u oydo, tus nolosha inaad haysato kumanaan sababood oo aad u dhoolacadayso. Dhawaaqa ficilku wuxuu gaadhaa meel uusan hadalku gaadhin. Dheeman elad leh ayaa ka wanaagsan dhagax quman. In aad cadho isku xajisaa waa sida in aad sun cabtoo kale oo aad haddana rajayso in uu qof kale kula dhinto. Waddada guusha iyo dariiqa guuldarradu waa isku mid. Dadka kale ula dhaqan sidaad rabto in lagula dhaqmo. Samee wax wanaagsan, waayo wanaagu ma dhammaado marka aad dhimato. Baro sida adigoo weligaa noolaan doona, u noolow sida oo berri dhimanaso. Marka aad beddesho fikradahaaga, xusuusnow inaad sidoo kale beddeshay noloshaada. Ka fogow dadka isku dayaya inay xumeeyaan hamigaaga. Dadka maskaxda yar ayaa had iyo jeer ay saamayn doona taas, laakiin dadka maskaxda badan uma joojiyaan dadaalkooda. Haddii aad wakhti badan ku bixiso ka fikirida shay, weligaa ma dhammayn doontid. Qorshayntu way fiican tahay, laakiin ficilka ayaa dhigi doona wax la taaban karo ama la arki karo. Haddii aad isku daydo inaad samayso waxyaabo adag oo muhiim ku ah, hubaal waxaad dareemi doontaa dhadhan wanaagsan ee nolosha. Guusha inta badan waxay timaadaa kuwa aad ugu mashquulsan raadinta. Guushu ma aha kama dambays ah, guuldarradu ma aha dhimasho, waa geesinimada in la sii wado labadaba. Markaad farxad siiso dadka kale, waxaad helaysaa farxad badan. Waa inaad si fiican uga fikirtaa farxadda aad bixin karto. Noloshu waa su'aal, sidaan u noolnahayna waa jawaabteena. Noloshaadu waxay ku soo degtaa doorashooyinka aad samayso. Haddii aad rabto nolol wanaagsan, samee doorashooyin wanaagsan. Naxariistu waa luuqada ay maqli karaan dhagooluhu, indhoolayaashuna ay arki karaan. Weligaa kuma noolaanaysid nolol farxad leh haddii aad ka walwalaysid waxa ay dad kale kaa aaminsan yihiin. Si kaste oo dadaalkaaga u liito, marnaba mirihiisa eber ma noqdaan. Haddii ay dadku wax kaa sheegaan sidii inay ku garanayaan, ha dareemin xumaan. Xasuuso, eeyuhu waxay kiciyaan qofka aysan garanayn. Markay noloshu ku siiso boqolaal sababood oo aad u oydo, tus nolosha inaad haysato kumanaan sababood oo aad u dhoolacadayso. Dhawaaqa ficilku wuxuu gaadhaa meel uusan hadalku gaadhin. Dheeman elad leh ayaa ka wanaagsan dhagax quman. In aad cadho isku xajisaa waa sida in aad sun cabtoo kale oo aad haddana rajayso in uu qof kale kula dhinto. Waddada guusha iyo dariiqa guuldarradu waa isku mid. Dadka kale ula dhaqan sidaad rabto in lagula dhaqmo. Samee wax wanaagsan, waayo wanaagu ma dhammaado marka aad dhimato. Ku beddel fikir kasta oo taban mid wanaagsan. Maskaxda togan ayaa ka xoog badan fikirka xun. Marka aan ku dadaalno inaan ka fiicnaano sida aan nahay, wax walba oo nagu wareegsan ayaa sidoo kale fiicnaan doona. Ha aaminin dadka aanan naftooda jeclayn markay kugu yidhaahdaan "Waan ku jeclahay." Waxaa jirta odhaah Afrikaan ah oo tidhaahda, "Iska jir marka qof qaawan uu shaadh ku siiyo." Isbeddelka dhabta ah wuxuu bilaabmaa markaan ka baxno aagga raaxada. Marka aad maamusho habdhaqankaaga, waxa aad gacanta ku haysaa noloshaada. Maskaxda xoogga leh ayaa ka hadasha afkaarta, maskaxda dhexdhexaadka ah ayaa ka hadasha dhacdooyinka, maskaxda daciifka ah ayaa ka hadasha dadka. Waa inaad noqotaa isbeddelka aad rabto inaad ku aragto adduunka. Caqiidadaadu waxay noqotaa fikradahaaga, fikradahaagu waxay noqdaan ereyadaada, ereyadaadu waxay noqdaan ficilkaaga, ficilkaagu wuxuu noqdaa caadooyinkaaga, caadooyinkaagu waxay noqdaan qiyamkaaga, qiyamkaagu wuxuu noqdaa aayahaaga. Dhoola cadayn badan, warwar yar, naxariis badan, xukun yar, barako badan, diiqad yar, jacayl badan, nacayb yaraan waa nolosha macnaheeda. Jooji samaynta waxa fudud, bilow inaad samayso waxa saxda ah. Marka albaabkii farxaddu xidhmo, mid kale ayaa furma, laakiin marar badan waxaynu diiradda saarnaa kan xidhmay oo waynu arki weynaaba kan noo furmay. Wakhtigu aad buu ugu gaabiyaa kuwa wax sugaya, waana u degdegaa kuwa cabsanaya, waana ku dheer yahay kuwa ooya, waana ku gaaban yahay kuwa faraxsan, laakiin kuwa jacaylka ku jira wakhtigu waa u daa'im. Aragtidu waa doorasho, farxaddu waa doorasho, rajadu waa doorasho, naxariistu waa doorasho, waxbixintu waa doorasho, ixtiraamku waa doorasho. Wax kasta oo aad doorato ayaa kaa dhigaya qofka aad tahay. Si xikmad leh wax u dooro. Cadowgaga hal mar ka cabso, saaxiibkaana 1000 jeer.